Qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta dugsiyada magaalada Buuhoodle ayaa loo soo gabagabeeyey tababar kor loogu qaadayo aqoontooda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Qaar ka mid a macalimiinta wax ka barta jaamacadaha dibadda, haatanna fasax shaqo ku jooga magaalada Buuhoodle, ayaa waxay siminaar aqoon kororsiya oo dhinaca waxbarashada ah waxay u fidiyeen qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada ee ku yaala deegaanka Buuhoodle. Waxaana macalimiintan ay sheegeen inay muhiimadoodu ay tahay sidii macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada ee gobolka Nacayn kor loogu soo qaadi lahaa aqoontooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxaa sharaf noo ah oo aan aada ugu faraxsannahay inaan intaasoo macallin aan tababarno oo ay naga faa'iidaystaan oo aan u faa'iideyno dadkayaga iyo deegaankayaga aan wax usoo barannay. Farxad weyn bay noo tahay. Idinkuna aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noo dhegaysateen, sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gashaan tababarku labadii casho u socday. Innaba ma aaminsaneen anugu Buuhoodle ayaa intaasoo macallin mee goob isugu imanayaan ama aad tababar siin doontaan, balse way dhacday maanta. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan iyo saxaafadda warbaahinta, waxaan dhallinyarada reer Khaatumo ama ka soo jeedaba gobolkan Cayn u dirayaa fariin ah inay samayn karaan tababaro kan la mida iyo mid ka sii wanaagsanba, gaar ahaan dhallinyarada reer Suudaan, reer Uganda. Dhammaan waxaan leeyahay waddankiina kusoo laabta. Markaad jaamacadaha ka baxdaan ama xilliyada fasaxyada, ma aha inaynu aadno Hargeysa, Garoowe, Muqdisho aan shaqo u raadsano. Halkanaa ka shaqooyin badan, halkan ayaa ku huran caws yara waa lama huraan. Dadkiina u faa'iideeyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Walaalayaal, maanta aniga waxaa aad ii farxad ah in aan maanta soo gebagabeynay seminaar noo soconaya 2 casho oo ay ka faa'iidaysteen macallimiin dhan 30 macallin. Runtii seminaarkaas wuxuu noqday sidii aan ku wadnay si ka fiican, waana sanadkii ugu horreysay aan seminaarka halkan ka qabanno, annagoo ah ardayda gobolkan ka soo jeeda ee ka timid waddanka Turkiga, gaar ahaan jaamacadaha Ondokuz Mayıs iyo jaamacadda kale la dhaho Anadolu University. Marka aad iyo aad galabta kule farxanteeda waa farxaddeeda aad bay u fiican tahay. Wasalaamu calaykum.
Dhinaca kale, macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada ee Buuhoodle waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen macalimiintan wax ka barta qaar ka mid a jaamacadaha dibadda, haatanna fasaxa ku jooga Buuhoodle, ee iyagu siiyey tababarkan aqoon kororsiga ah. Iyadoo ugu dambeyntiina halka ay ka hadleen qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada ee Buuhoodle oo iyagu ka faa'iidaystay siminaarkan aqoon kororsiga ah.
Allah inagu jazeeyo oo waxsan Allah idinku abaalmariyo. Runtii waxa weeyaan aqoon fara badan ayaanu ka faa'iidnay labada casho oo waxa weeyaan ay nooga faa'iideeyeen haddaanu nahay macallimiinta ka howlgasha gobolka Nacayn. Labada casho ee waxa weeyaan uu socday seminaarkan ama tababarkan, aqoonta aanu ku qaadanay iyo waxa weeyaan muddada kooban uu socday seminaarku isuma dhigmaan, ismana laha. Runtii waxa weeyaan aqoon aad iyo aad u qayima oo u fiican waxa weeyaan waxna tartay ayaanu ka faa'iidnay.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta islamarkaana arday jaamaceedka ee tababarka bixinayay, tababarkayna siiyeen labada casho noo socday. Wax weyn baanu ka faa'iidinay. Waxa weeyaan afkaar iyo khibrado ay waxa weeyaan ay waddanka dibaddiisa kala yimaadeen bay noo faa'iideeyeen. Wax fara badanoo naga maqnaa bayna siiyeen. Waxaan leenahay siminaarkaasi siminaar wax naga bedelay ama isbeddel keenay, isbeddelkaasna uu yahay isbeddel horumar buu ahaa. Boorkan astaanta inoo ah aad aragtaan, jaamacadda la yidhaahdo Daha University of Islamic Knowledge Technology, waa jaamacadda Daha. Waxa weeyaan aad boorkeeda halkaa ku aragtaan. Jaamacaddaas waa jaamacad ka jirta oo caan oo la yaqaano sida la yaqaano Muqdisho, faracyo badanna waxay ku leedahay dalka gudihiisa. Marka waxaan inagu ka mid nahay, anigaygan iyo macallimiintan siminaar ku socdayba, waxaanu arday u nahay oo dhiganaa jaamacadda magaceeda la yidhaahdo Daha University of Islamic Knowledge and Technology. Waxa weeyaan waa jaamacadda magaalada waxay ka asaasnayd waxa weeyaan muddo sanad ah. Ardayda qaar baa sanad u xidhmay oo waxa weeyaan semesterkii labaad galay oo sanadkaas u xidhmay.
Ardayga loo dhiso physically.
Iyo mentally labadaba, maskax ahaan iyo jir ahaan ama physical ahaanba, in labadaba ardayga loo dhiso ayaa ka mid ah waxyaalaha aadka muhiimka aan ku qaadanay tababarkan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiintii tababarkaa bixinayey. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa macallimiintan 30 macallin bay hadda ahaayeen, insha Allahu tacaala in intaa in ka badan sanadka dambe insha Allahu tacaala ay u qaban doonaan.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.